Assalaamu calaykum. Cumar bin Khataab radiallahu canhu oo ahaa khaliifkii mu'miniinta, waxaa dabeecad u ahayd marmarka qaar inuu soo bixi jiray isagoo isqarinaya si uu u dhex maro dadka uu mas'uulka u yahay, si uu u ogaado xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cumar radiallahu canhu soo baxay isaga oo isqarinaya. Kadibna wuxuu waddada kula kulmay haweenay waayeel ah oo ku sugan meel saxara ah. Markaas buu Cumar radiallahu canhu haweenaydii waayeesha ahayd intuu salaamay wuxuu ku yidhi, bal ka warran Cumar bin Khataab. Markaas bay haweenaydii waayeesha ahayd iyada oo aanan garanaynin in qofka la hadlaaya uu yahay Cumar bin Khataab waxay ku tidhi, laa jazaahu Allahu cannii khayra. Cumar bin Khataab wax khayr ah alle igagama abaalmariyo. Markaas buu Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu ku yidhi, oo maxaa dhacay? Markaas bay waxay ku tidhi, tan iyo intuu xilka qabtay weligiisa wax uu bixiyey hal dirham xitaa igama aysan soo gaarin. Markaas buu Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu ku yidhi, oo Cumar bin Khataab sidee buu u ogaan karaa xaaladda adigu aad ku sugan tahay adigoo halkan ku sugan? Markaas bay haweenaydii waayeesha ahayd waxay tidhi, subxaana Allah, uma malaynaayo in qof intuu qabto dadka mas'uuliyaddooda ama dadka arrimahooda intuu qabto in uu mooganaanayo mas'uuliyaddiisa mashriq ilaa iyo maqrib. Kadibna Cumar bin Khataab ayaa ilmeeyey radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu wuxuu yidhi, waa Cumaraah, alla Cumaroo waad hoogtay, kullu axadin afqahu minka yaa Cumar xata alcajaa'iz. Wuxuu yidhi, Cumarow, qof walba waa uu ka aqoon badan yahay ama waa uu ka fahmad badan yahay xitaa waayeelada, ayuu yidhi Cumar bin Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna wuxuu haweenaydii waayeesha ahayd ku yidhi, addoontii Allaay, meeqo ayaad Cumar kaga iibsanaysaa madlamadaada ama xaqaaga? Maxaa yeelay waxaan anigu Cumar uga turayaa naarta ama in maalinka qiyaamo lagu cadaabo xaqaaga. Markaas bay haweenaydii waxay ku tidhi, hanagu jeesjeesin ama hanagu cayaarin, Alle ha kuu naxariistee. Markaas buu wuxuu ku yidhi, kulama cayaarayo. Kadibna Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah kama uusan zuulin ama kama uusan tagin ilaa ugu dambayntii xaqeeda uu kaga iibsaday 25 diinaar. Kadibna isagoo halkaas ku sugan ayaa waxaa u yimid Caliy ibn Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibn Mascuud radiallahu tacaala canhuma. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin. Kadibna haweenaydii waayeesha ahayd ayaa intay gacmaheeda madaxa saaratay waxay tidhi, waa sow-ataah, ashatamtu amiira almu'miniin, alla hoogaye ama xumaantadaydiiye, ma waxaan caayay amiirulmu'miniin isagoo i hor taagan? Kadibna Cumar radiallahu canhu ayaa ku yidhi, wax dhib ah ama dembi ah dushaada ma ahaanin addoontii Allaay. Kadibna Cumar ayaa daydayey ama raadiyey waraaq yar si uu wax ugu qoro, balse waa uu waayey. Markaas buu qayb ka mid ah maradiisa ama go'iisa intuu ka jeexay wuxuu ku qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim, haadaa ma ishtaraa Cumaru min fulaanata dalaamataha mundu wulliya ilaa yowmi kada wa kada ب25 diinaar, isagoo ula jeeda tani waa wixii uu Cumar radiallahu canhu heblaayo kaga iibsaday xaqeeda laga soo bilaabo maalinkii uu xilka qabtay ilaa laga soo gaaro taariikhda noocaas iyo noocaas ah. Kadibna wuxuu ku sii daray waxa ay maalinka qiyaamaha markii maxsharka la yimaado Alle hortiisa ay ku sheegan doonto, Cumar bari ayuu ka yahay. Kadibna wuxuu ku markhaati geliyey Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibn Mascuud radiallahu canhuma. Kadibna Cumar ayaa qoraalkii uu qoray intuu qaaday wuxuu u geeyey wiilkiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi, markaan dhinto karfantayda ii dhexgeli si aan Alle ula kulmo subxaanahu wa tacaala. Alle ha ka wada raalli noqdo Cumar bin Khataab iyo dhammaan asxaabtii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka bogateen. Ugu dambayntii, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.